Ganacsatada waxaan leeyahay, dhalinyarada halkan ka baxday soo dhaweeya, shaqo geeya.
Machadka Xisaabaadka Somaliland ee ICPAS ayaa munaasabad qalinjabin ah waxa uu qabtay arday dhammaysatay xirfadda xisaabaadka iyo cashuuraha, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka socday shirkadaha waaweyn ee dalka iyo weliba qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Daafurka munaasabadani ayaa waxaa hadalla ka jeediyey Axmed Maxamed Nuur oo ka tirsan guddida boodhka ee ICPAS iyo weliba madaxa fulinta ICPAS Dr Siciid Axmed Sulub, oo waxaana ay yidhaahdeen.
Aniga ku hadlayaa magaca boardka ICPAS, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee aada noogala soo qayb gasheen inaad maanta aynu la dabaaldegno ama la faraxno dhallinyaradan dadaalka badan soo galay, safarka dheer u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen titleka CAT oo ah xirfadda xisaabiyayaasha, shahaadooyinka la qaato shahaadooyinka ugu muhiimsan. Waxaana runtii caawa nasiib u helay runtii 45 dhammaystay shahaadadaas.
ICPAS waxaa la asaasay, waxa weeyaan si rasmiya loogu asaasay xeerka Public Finance Law number 75 bartamihii 2021-kii. Waxay ilaa iminka qualificationkan ICPAS uu socday sanad iyo 7 bilood. Waxaa dhammaystirtay barnaamijka ICPAS bixiso Certified Accounting and Tax Technician ilaa iminka 58 arday. Waa 13 arday oo hore waxa weeyaan xafladooda halkan loogu qabtay iyo 45 arday oo maanta aynu u fadhino xafladooda si aynu u siino waxa weeyaan shahaadadaasi Certified Accounting and Tax Technician. Waxaa kale oo ICPAS muddadaasi ay jirtay waxa weeyaan la sameeyey barnaamijyo kale oo ardayda xisaabaadka ama dadka waxa weeyaan xirfadlayaasha ee xisaabaadka bartay, xisaabaadka ku shaqeeya laakiin aan baran, gogoldhig u noqonaya ay ku gaadhayaan Certified Accounting and Tax Technician oo ah shahaadada professional qualificationka ugu sarreeya ee waxa weeyaan hadda ICPAS ay bixiso.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii iyo weliba marsharaftii munaasabadani ka soo qayb gashay.
Haddaanu wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska nahay, waxaanu bixinaa, saa la sheegay, ruqsadaha ama shatiyada ganacsiga. Waa ka mid consultancy firmska oo imika runtii qaybtan xisaabaadku ay aada u soo badanayaan. Waxaanu ugu bashaarinaa qolada ICPAS inaanu uga dhigi doono shuruudaha lagu xidho qofku marka uu qaadanayo consultant firmska la xidhiidha accountingka inaanu soo marino oo iyagu usoo ogolaadaan oo ay soo qiimeeyaan capacity-ga shirkadaasi inay leedahay inay shaqadaa qaban karto.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay machadkan ee baratay aqoonta kala duwan ee professionalka ah, hadday noqoto xirfadda CAT iyo hadday noqoto xirfadda CAFba labadaba. Aqoontaas iyo dadaalka runtii ay soo sameeyeen iyo waktigaa dheer ay kusoo jireen waan u hambalyeynayaa, waanan u ducaynaynaa.
Ururka baananka waxaa ka dhexeeya wada shaqayn aada iyo aada u dhow oo CEO-ga Siciid, Dr Siciid, aada iyo aad baan u wada shaqaynaa. Waxyaalahan ka wada shaqayno ee udubdhexaadka u ah hay'adaha maaliyadda waxa weeyaan sideedaba bangiyada dhibaatooyinkii haystay ee ahaa in qofka dhaqaalaha soo doonta xogtiisa aan reliable ayna ahayn ama xogo aan lagu kalsoonaan karin ay jiri jireen. Waxaanu ka wada shaqaynaynaa in qof kasta oo financial sectorka wax u soo doontaa inuu ka yimaado xisaab xidhna lagu soo sameeyaan dhalinyarta iyo dadka halkan maanta ku qalin jabiyey. Iyagana waxay noqonaysaa shaqo abuur oo run ahaantii dhiirigelin bay u tahay, annagana waxay noo tahay xog rasmi ah oo qofkii wax lagu siin karo.
Maanta kadib ururka aada wax ka barateen waxaa laydinka rabaa inaad wax kusoo kordhisaan. Intii idinka horeysay waxaan filayaa inay safiiro fiican ahaayeen, intii ICPAS ka soo baxday ama intii hore professional accountant ahayd ee waddanka joogtay.
Annaga shirkad ahaan waanu la bilownay ICPAS waxa weeyaan programyadan ay hadda wadaan. Hadda oo aan halkan idinla joogo, waxa weeyaan in aan waxaan ku qiyaasi karayaa 16% ama 100 ama 7 arday baa noogu jirtay waxa weeyaan.
Ardayda qalin jebinaysa caawa. Marka insha Allahu waananu sii xoojin doonaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Dhallinyarada dhammaynaysa xisaabaadka, culunta xisaabaadka amba accountingka, waxaan farayaa amba ugu baaqayaa inay ku soo xidhmaan macadka oo ay farsamo ka bartaan si ay u mutaystaan shahaadada caawa halkan aanu ku bixinayno, aanay ugu fududaato inay shaqo ku helaan waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba. Waxaan halkan ugu baaqayaa amba fariin u maraya laftigeeda ganacsatada. Ganacsatada waxaan leeyahay, dhallinyarada halkan ka baxday soo dhaweeya, shaqo geeya. Annagu haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, wuxuuna farayaa sharcigu inaanu ka qaadno macaash cashuur la yidhaahdo ganacsatada. Siduu sharcigu odhanayo, ganacsatada waa inay xisaabteeda soo xidhato, iyadoo inay xisaab xidhan markaa noo keento, annana aanu ka cashuurro waxay macaashtay. Ugu dambeyn, waxaan farayaa amba ugu baaqayaa dhallinyarada halkan ka qalin jebinaysa inaanay aqoontii halkan ku dhammaanin ee ay sii wataan oo sii siyaasadaan.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin lagu maamusay ardaydii dhammaysatay maxadka ICPAS iyo weliba kuwii kaalmaha hore ka galay. Waa Maxamed Andaar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.